Rabaa inaan hal tusaale kaa siiyo. Saddex qolo baa meeshaan ninba wax gaara wataa. Beesha caalamka xataa waa wareertay, Soomaalina arrintaa ku wareertay. Qolo dhexaaba Hawiye iyagu waxay rabaan inuu Xasan Sheekh nin Hawiyaha kursiga uu ka kaco, kadib iyagu Daarood ka helaan ra'iisul wasaare. Daaroodna wuxuu rabaa inuu kursigan Hawiye banneeyo oo isaga fuulo oo dalka qof iyo cod gaarsiiyo oo
Bismillah, daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa kulanka loo ballansan yahay maalinta berri ah iyo madaxweynaha Soomaaliya oo caawa madax xanuun seexan waayo. Maanta meesha wuxuu kala soo laabtay niyad jab iyo madax xanuun iyo wax uusan filaynin buu la soo noqday. Wuxuu islahaa aad meesha soo qabatid iyo waxa meesha uga soo baxay baa kaafi kala dheeri noqday. Markii la sheegay cunuqabateen waxaa lagu saarayaa dhanka mataqaana socdaalka iyo lacagaha. Markii lacagaha la sheegay, oday waxaa la yidhi karba caawa yaa markiiba khatar yuu u galay. Waa falanqeyn doonaa. Gobolka Gedo gacantiisa wuu ka baxay. Koonfur Galbeed saas u jaraynaysa hadda. Waxaa laleeyahay mataqaanaa dadkii intuu guuleystay Shariif yaa loo diidan yahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa lihi maya, laguma ogolo halkaas. Iyo mataqaanaa Galmudug iyadan waxaa weye ninkii lagaga taagroonaa. Xaaladdu waxaa weye meel waxay maraysaa caawa aanan caadi ahayn. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona saaxiibka Doctor Shade. Doctor, kusoo dhaweynaya. Marka hore haddaan ku bilowno gobolka Gedo iyo qaabka Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa looga bixiyey hal mar.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, horta gobolku waa gobol aada u imtixaan badan. Waa gobol nimbe galable intiisa badan yuu horey u ahaan jiray oo Jubbaland iyo dowladda dagaalo badan ayaa kusoo dhex maray.
Haye.
Laakiin maanta waqti xaadirkanaan joogno, si guud gobolka Gedo markii laga reebo Beled Xaawo oo ciidamada dowladdu ay wax yar ka joogaan, waxaad moodaa inuu Jubbaland si toosa ugu gacgalay. Haddaan u laabto sida uu gacanta uga baxay gobolkaasi, waxaad ogeed magaalada Garbaharey in ay ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladdu ay labaduba wada joogeen, oo qaybna kuwan ay joogeen, qaybna kuwan, laakiin maamulkii iyo guddoomiyihii iyo waxba ay dhanka dowladda ay jireen. Siyaasad la garan waayo meel laga soo curiyey, inkastoo ayagu ay ku eedeynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku eedeynayaan, unba hal mar isgediday. Hal mar waxaa la arkay ciidankii goobta joogay iyo guddoomiyihii oo noqday Jubbaland. Waa meeshii keli ah dowladda Soomaaliya ay rabtay doorasho inay ka qabato.
Ko.
Waa meeshii keli ah ee guddiga doorashadu ay magacaabeen, ay dheheen halkaasaan doorasho ka qabanayna, ee ku jirtay liiska doorashooyinka ay rabaan bishii lixaad inay qabtaan ku jirtay. Waay ay lahayn Jubbaland baan doorasho ka qabanaynaa, magaca Jubbaland bay qorteen, doorashaan ka qabanaynaa. Halkaa fashil weyn ayaa ka yimid.
Laakiin meesha Jubbaland xagee joogtaa? Nimankan lahaa Somaliland baan ka qabanaynaa weyaba.
Ha, waa nimada iska riyo ah. Ninku hadduu sidiisaba una waaqica dhabtaa wajahaynin oo barnaamijkiisu iska khayaali noqdo, dee macno ma yeelanayo hadalkaadu. Waxaa doontana waad ku hadli kartaa, laakiin wuxuu hadduu yahay wax sida dhabta u wajahaya, waxa dhabta ee xaqiiqda haddaad wajahayso, dee xaqiiqdu way kooban tahay. Xaqiiqdu meel walba kama hadasho, xaqiiqdu wax walba iskama sheegto, xaqiiqdu xad celiyay leedahay. Haddaad wax xalaal ah, wax xaaraan aad waa xalaal dhahdo, oo aad leedahay xaqiiq baan ka hadlaya, xaaraantii waa xalaal, aad xaqiiqna waan ka hadlaya, dee nin walbana uu kuleeyahay oo caasha garatay ah, dee waa dhibaato inteeda la eg waay, wax soconaya maaha.
Ma soconayse.
Jubbaland baan doorasho ka qaban, gobolka Gadaan tegi. Waxaa ka dambeysay Geda waa ka mamnuuc dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeysay.
Sax.
Gebi ahaana gacanta dowladda gobolka Gedo waa ka baxay, Jubbaland gacanteedu galay. Halkaana dhabarjab weyn ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kasoo gaadhay.
Kulankii maanta waan arkayna wixii ka dhacay. Xasan wuxuu la soo noqday jab aad xoogan. Berina kulan kalaa la filaya. Marka ma kula tahay Xasan kolley wixii qabsaday maanta waan ognahay tanaasul inuu samayn doono?
Niyahu ilamaha inuu tanaasul sameynayo.
De wuu ku khasban yahay.
Sababta Soomaalida waxay ku maamaadaa nin meel u cad meel ka madow.
Ko.
Xasan meel baa u cad.
Haye.
Xasan xisaabaad la iskugu dhuftaa jira, qabyaa jirta, qabyo dhuleed baa jira.
Qabyaa jirtaa. Haye.
Xisaabada Ismaaciil Cumar Geelle iyo adu Abiy Axmed adu dad baa laleeyahay, dadku waa siday xogta xantu ay leedahay ay iskugu dhufteen baa jira, oo ahaa doorasho sida nin dooran dooro, doorasho la og yahay cidda soo baxaysa, doorashooyinka dalalka qaar sida Ethiopia kale ka dhacday ahaa, doorashada saxa ma qaban kara, laakiin dadka adduunka aan tusna inay doorasho dhacday, wax doorasho u eg aan qabanno yaa meesha ka socda.
Wax un doorasho u eg, haa.
Iyo Xasan iyo xisaabtaas isku dhufsaday oo la yidhi weligaa meesha waad iska joogi kartaa, qabyadaadana waad dhammaystiran kartaa.
Sax.
Marka Xasan laba cilood baa isku haysata: dalkii uun gacanta ku haynin, dalkii Soomaaliya uuna Xasan gacanta ku haynin, uu Xasan magaalada Muqdisho ka joogo, dadkii Soomaaliyeed oo hubaysan, dowlado isteedyo ah oo Xasan ka soo horjeeda una tegi karin, sida Jubbaland, Puntland iyo meelo badan una tegi karin, una cag saari karin.
Sax.
Muddaxileedkiisoo dhammaaday, ragga ishayaan oo taageero badan haysta, beeshii caalamka oo Soomaaliya weli dhex joogta oo iyadu go'aanada iskale oo dalka Soomaaliya saacad kasta ka tallaaba qaadi karta, wixii baa Xasan iskugu darmaday.
Sax.
Marka Xasan xisaabta miiska u saaran ee uu rabo oo u cad sida loogu sharaxay ee rag khabiiro ay ugu sharaxeen iyo waxaa isu qaban waaqica dhabta ee Soomaaliya. Marka maalinimada berri ah waxa la filayo horta shalay waxba meesha kama dhicin, wax heshiisa waa la isku afgaran waaye, nin walbana buur buu fuulay.
Ko. Haye.
Beesha caalamka waa tii tiri xubnaha hareeraha ka socda habeennimada haysa ay arkaan oo bal wax unun ah la yimaadaan, laakiin maalinimada berri ah waa las arkayaa beesha caalamka hadday fahmi weydo oy Soomaali heshiin weydo go'aan bay ka qaadanaysaa.
Haye.
Go'aankaas oo ahaa dalkan maadaama ayna dowlad maamusho jirin.
Beeshan caalamkan, beeshan caalamkan sookaan hore uga xorownay maa, maxaa nagu soo celiyey?
Lagama xoroomin.
Ko.
Beesha caalamka Soomaaliya weli kama xoroomin.
Haye.
Soomaaliya waxay ka xoroobi kartaa markii xerada Xalane albaabada loo xidho ee diblomaasi iyo jawaasiista o dhan iyo ciidamadan ee shisheeye dhammaan ay kaa baxaan, dalku dal xor u noqonaya.
Haye.
Maanta Soomaaliya xor ma ah. Soomaaliya ciidamo shisheeyaa jooga oo u jooga nabad ilaalin.
Ko. Oran.
Nabad ilaalin maxay tahay? Soomaaliya baa la kala ilaalinaya.
Ha.
Nabad ilaalinta lagu sheegayo Soomaalidan maanta la heshiisiinayo ayaa bidhaanow la kala ilaalinaya oo inay isdilaan laga baqaya, mid walba halkiisa lagula hadlaya.
Haye. Waa dhibaatay.
Dee ninkii ina kala ilaalinayay haddii labadii dibi ee isdagaalaysay uu ka dhex baxa ka waran?
Way isu baabaayaan.
Dee labadii dibi isku soo fakan, way isridqayaan.
Ha.
Marka labad ee qoladii nabad ilaalintu weli wayna ku kala dhex jiraan. Intii la isku sii keendaayey oon isriqnay oon isdillay oon isbaabinay mayna kala adkaanin.
Haye.
Intaan heshiinay oon hal mid noqonnay, beesha caalamka may dhihin waa labadii dibi ee nabad ilaalinta aan kala dhex joognay waa israaceen, aan iskaga tagno, way walaaloobeen, mayna israacin. Weli wayna lagu kala dhex jiraa. Labadii dibi way isu dhaaranayaan haddana. Soomaaliya waa labadii dibi.
Sax.
Waa lasu dhaaranayaa. Beesha caalamkuna meeshay fadhidaa, way dhegaysanayaan labadii nin oo isu dhaaranaya. Marka maxay sameeyeen? Beesha caalamka waa inay shaqadeeda sii laban laabto, waa inay nin walba cadaadiso, waa inay nin walba xiniyaha qabato, waa inay nin walba dhahdo waad khaldan tahay. Hadda Xasan buu khaladka u weyn fuulaya. Xasan waxaa la leeyahay hortaabaan Soomaali soo wadnay, weli dagaal baa taagan, waa lasu hanjabay, nin walbana waa hubaysan yahay. Xasan oo kaa yeeli mayno. Xasan waxaa loogu hanjabayaa maalimada berri ah oo lagu kala baxaya laba mid: inay hantidaada dhan la xayiri doono, 900 milyan ee dollar inay xayiraad geli doonaan, oo mar aad gubatay kaadu kaa soo daatay laguu sii dayn doonin, adna aad salka dhulka ku dhufatay, hantidaadana ay suurtagal tahay madaxweyne dambe oo Soomaaliya yimaad in lagu wareejiyo oo la dhulkan waa dhulkii danta guuda la dhacay, adna aad cayr kabala noqoto yaa suurtagal. Xasan xisaab quriisa meelo badan fiirinaya. Hadduu aqli leeyahay uu tanaasuli oo wuxuu dhihi doonaa war cimrigaa inta ka dhiman 900 oo milyan waad cuni kartaaye, waxba ha iswaalin. Inkastoo xisaabta qurigeeda ay ka tahay inuu halka bilyan xidho, bilyanka inu dhamaystiro rabaa.
Inuu xidho dhici kartaba.
Ya.
Waa laga yaabaa inuu
Ba inuu mar hore xidhay baa suurtagala, laakiin de xisaabaadka dambe soo socda iyo markii dambe tartanka dambe inuu maadaama 11 ku jiray inuu shan taguu rabaa, lambar 5 inuu tago Ayuu rabaa.
Waa run, sax wey, run. Xisaab baa qabyo ah.
Xisaab baa qabyo ah. Marka Xasan xisaab baa qabyo ka ah, laakiin laba daran mid doora markay dhacdo, inaad dib u khasaarto, dib u baabaado, iyo inaad halkii joogto, inaad halkii joogtaa ka khayr roon. Marka Xasan hadduu aqli leeyahay wuu tanaasuli, halkii buu joogi. Xukunka wuxuu dhihi war waa kana Soomaali doorashadii aad u qaban jirteen, eed makhraatiga ka aydeen, ee xukunka isku wareejin jirtay, ee isku dhinaca u waday, ee isku halka meelayd ha laga qabta ayuu dhihi doona. Hadduu nin yahay aan dan waxaa ka lahayna wuxuu dhihi doonaa war ha isla gubato, cunaqabatayntan doontaan soo roga, cadaabkaa doontaanna geliya, iskaga kaanaa dhexbaxa, waanu isdilaynaa, waanu isbaabinaynaa, waanu isqaxinaynaa, waana kala xoog roonaynaa, midkii xiniyo weyn ama xoog leh ayaana dalkan usoo hadhaya.
Baa soo haray. Aad u
Marka anu beesha caalamka waxaan dhihi lahaa, beesha caalamka laba mid: Xasan haddayna qaban karin iskaga kaana dhexbaxa, ama hana qabsado oo xoog ha nagu qabsado, ama dii waa Ama waa la iska celin oo Soomaali baa meesha ka saaraysa.
Ama iska celino.
Laakiin kolley maalinta beri hadduu Alhu yidhaahdo oo Xasan maalintii mudaxileedka ugu dambeysay ah, 15-ka waa tii la doortay, waa Jimcaha waa maalinkii la doortay, ma fahantay? 15-ka May waa maalintii la doortay, 14-ka oo isla beri ah unbaa ugu dambaysa maalinta xilkiisa mudaxileedkiisa ugu dambaysa. Haddii xal Soomaaliya loo waayo, dee Soomaaliya xisaab kale gelaysa iyo bej kale ama bej cunaqabateyn waxay geli doontaa la dhihi doono Soomaaliya hub lagama gadi doono, hub lagama soo dhoofin doono, Qaramada Midoobay ayaa ka fadhiisa, sababtoo raggii Qaramada Midoobay gacanta ku hayay, Maraykanka iyo UK labadaba meesha fadhiya, labada mana Qaramada Midoobay maamusha, waayo hayada iyagu iska leeyihiin, waa ciday doonaan bay ku amraan.
Saas ah.
Ama Soomaaliya cadaab bay geli oo Xasan bay ku baabi'i dalkan oo cunaqabateynta laga soo saaray, ciidankiisa hadda la dhisayey. Haddii cunaqabateyn dib loogu celiyo, cadowgii baan baylaha u noqonaynaa.
Aad baad mahadsanta.